Puntland iyo maaragtay Khaatumana meel ay ku kala baxeen weli ma jirto. Marka muxuu ahaayey, dastuuriyan sagaalka caasimadood ee Puntland baa ciyaarta gelaya.
Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Waxaana soo gaadhay hadihii iyo xilligii aan guud ahaan baa idiin soo tabi jirnay qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeenan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa waxaa ugu waaweyn xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo xabsiga loo taxaabay. Maxay tahay sababta xabsiga loogu taxaabay xildhibaanadani xilli xaaladda gobolka Awdal iyo sida ay yihiin ay tahay xaalad aan deganayn? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa ayaa la sheegay in lagu xidhay dalka Norway, iyada oo loo haysto lacago aan xaddi lahayn oo akoonkooda dhex maray. Haddaba maxay tahay sababta ugu waaweyn ama qodobada loo aanaynayo in lacagahaasi ay yihiin lacago lunsi ah? Maxaase ka jira wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee sheegaya in xaaska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabay dalka Norway? Dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale ku celisay lahaanshaha iyo sheegashada maamul goboleedka Waqooyi Bari guud ahaan gebigiisaba, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyada oo soo xushay kooxo ku tartamaya ciyaaraha kubadda cagta ee Boorama, waxaan leeyahay Buuhoodle iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Waqooyi Bari iyo Qaramada Midoobay oo madaxa iskula jira, ama nimankii Sool Bari oo haatan ay Qaramadii Midoobay madaxa iskula jiraan. Xaajiba la yaab leh balaano qodob xabaalaha. Qodobada ayaa kuwa kale ayaan barnaamijkeena haddii Alla ka dhigo ku daha qaadi doonaa. Intaa ka horeysa laba qodob ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Qodob waa duco aan dadka ka doonayo loo duceeyaan. Yaa loo duceynaya? Inantii Nimco Cumar Bulaale, Nimca Darajo. Inantaas waa xanuunsanaysa. Walaashay Nimco Cumar Bulaale waa xanuunsanaysa. Inaa marka hore Nimco Cumar Bulaale igu wada ducaysa inuu dhammaan aamiin soo wada qortaan in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaana suurtagala inay qalliin gasho magaalada Hargeysa, ay qalliin ku gasho ayaa suurtagala, haddii ducadeena Ilahay aanu inoo aqbalin inuu ka badbaadiyo, ka dulqaado. Marka hore Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdega Ilahay inuu siiyo. Mar labaadka Ilahay waxaan uga baryaynaa qalliinkaa inuu ka badbaadiyo. Haddii ay dhacdo waa qadare qalliinkaasi yimaadana, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala u boogodhayo, caafimaad degdega uu ku siiyo. Dhammaantood horta marka hore intaa igu soo duceeyey. Marka labaad, qodobadii wararka waa isku soo noqon doonaa. Masaajid bay noo martiya. Masaajidka waxaan doonaynaa sidii masaajidka hore aan u dhamaystiray quruxda badnayd inaad noola dayactirtaan oo noola dhammaystirtaan oo wax weeye noogala howlgashaan. Masaajidkaas sadaqatuljaariya weeye wixii aad gashataa. Sadaqaduna meel la'aan ma dhacdo, ama ha yaraato ama badnaato. Kow, wax gasho. Haddii aanad awoodin maanta jeefkaagu maran yahay, u sheegara cid wax naga tari karta oo masaajidka waxa weye nagala qayb qaadan karta, masaajidkaa nala dhisi karta. Intaa kadib muuqaalka masaajidka iyo culimada fariintooda aan wada dhegeysano, qodobada wararkana aan isugu soo laabano.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filaya masaajidka inaad ka qayb qaadatay. Haddii aad ka qayb qaadana, waxaan filaya cid khayr qabto oo wax haysata inaad u dirtay. Adna ajarka intaa waad leedahay, Ilahayna kaa nusqaamin maayo. Waayahay, magaalada Boorama laba xildhibaan oo golaha deegaanka ka tirsan, hal xildhibaan baa horta hubaaya ayaa xabsiga loo taxaabay. Yaan laba odhan, wararka qaar labay sheegayen, laakiin hal xildhibaan baa hubaa. Xildhibaankan oo golaha deegaanka ka tirsan ba maalinta shalay warbaahinta la hadlay. Laba qodob ayuu xildhibaankaas ka hadlay. Haddaba weli dowladdu may caddayn sababta loo xidhay ama faldambiyeedka lagu eedeynayo xabsiga lagu taxaabay. Hase yeeshee wareysigiisii shalay toban laba qodob oo xildhibaankaas uu ka hadlay. Labadaa qodob waa qodobka 18-ka May oo uu sheegay in la xusaa inaanay waajib ahayn, qasabna ahayn.
In laysu soo baxo aanan qasab ahayn, in fagaara la yimaado aanan qasab ahayn. Qodobka labaad, wuxuu sheegay in Boorama ay ka samaysteen shabakado Muqdisho xidhiir lale, kuwaas oo ku tilmaamay inay amniga Boorama iyo gobolka Awdalba ay qandaraas kusoo qaateen inay khalkhalgeliyaan. Haddaba ma waxaa loo haystaa inuu shabakadaha uu sheegay uu caddeeyo oo cadowgu dalka uga digay maxaa loo xidhay, mise waxaa loo haystaa 18-ka Mey oo uu sheegay in la xusaa inaanay waajibba aanay ahayn? Si kastaba noqotay, xildhibaankii golaha deegaanka degmada Boorama ayaa xabsiga loo taxaabay oo caawa xabsiga ku hoyanaya, xilli xaaladaha gobolka Salal iyo Awdalba ay yihiin xaalado kacsan. Qaramayntii dowladdu ay ka waday deegaanadaas ayaan weli si buuxda u taabagelin, walow nabadda qayb hore, qaybteeda hore ama inteeda muhiimkaa ay hirgashay iyo xabad joojintii, oo aanay jirin dagaallo deegaanadaa ka dhacay sidii hore ay uga dhici jireen. Waayahay, xaaladda gobollada galbeedka Somaliland intaas aan kaga soo noqon, xaggan iyo bariga aan u kacno. Nimankii waqooyi bari la baxay ee Sool Bari iyo loo yaqaanay Khaatumo ama SSC iyo Qaramadii Midoobay isku soo baxsaday. Nimankaas waxaa maqli jiray nin aayadii, nin hooyadii ka orday aayadii kuma nagaado. Waxay safiirkii qaran kusimaha Qaramada Midoobay Soomaaliya oo fadhiya ayay dacwad ka gudbiyeen durtaba Qaramada Midoobay iyo nimankii Dhulbahanta. Ilahow kala badbaadi. Waayahay, safiir kusimaha safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay ayay dacwad ka gudbiyeen. Yay uga dacwoonayaan? Ma Qaramada Midoobay uga dacwoonayaan oo telefoonkoodi ma isgaadhaan? Ma dowladda Soomaaliya uga dacwoonayaan? Si kastaba noqotay, nimankaas dacwad bay ka gudbiyeen safiirkaas. Dhanka kale, Puntland ayaa mar labaad waxay ku celisay in maamulkan ama magaalada Laascaanood iyo Firdhiyaba ay si toosa u hoos tagaan Garoowe oo ay Garoowe ka tirsan yihiin. Wasiirka ciyaaraha ayaa hadlay, waxaanu sheegay in ciyaarihii Puntland ay bilaabayaan iyada oo ay ka mid yihiin Laascaanood iyo weliba sidoo kale Buuhoodle kooxa ku ciyaaray. Waxa uu sheegay wasiirku in dhammaan kooxahan ay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, si guud magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Marka horena nimanka Soolbari meesha waxay ku hayeen Laascaanood iyo waxay ku hayeen Buuro Arboormay ga dhigta Buuhoodle. Labadii magaalana kooxa ku ciyaaraya ayaa maanta Garoowe u safraya oo safanaya wareegyada iyo horyaalada ka qabsoomaya maamul goboleedka Puntland dhinaca ciyaaraha. Taas ayaa waxay muujinaysaa in Puntland weli ama Puntland ay tahay maamul goboleedka sida rasmiga ah u maamula Laascaanood iyo Boorame. Waayahay, waxa wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in xaaskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid ah xaasaskiisa, xabsiga loo taxaabay, gaar ahaana dalka Norway, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo hanti badan oo akoonadeeda laga helay. Wararku waxay sheegayaan in akoonkeeda ay martay lacag malaayiin gaadhaysa, taas oo badanaa dadka Soomaalida la kontaroolo dhaqdhaqaaqa lacageed ee akoonadooda maraya, dhaqdhaqaaqyada lacageed ee akoonadooda maraya, maadaama Soomaalida aada loo kontaroolo. Markan marwada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay akoonkeeda waxa maray lacag aan xaddi iyo kheyral caadi oo aan xaddigeeda lasoo koobi karin, taasoo dowladda Norway ay uga shakiday inay tahay musuq maasuq iyo lunsi hantiyeed ama in lagu taageerayo kooxaha nabadiidka nabadda diidan ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, haddii ay jiro warkan xabsiga ah in loo taxaabay marwada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka dhigan tahay in Xasanna ay suurtagal tahay saacad kasta in la qabto oo musuq maasuq loo xidho. Ku dheeraan maynee, ma lacagtii qubuuraha mise waa lacagtii guryaha danyarta ah laga raray, mise marwadaa Soomaaliyeed waaba lagu dambaabaya? Ilaahu haddii lagu dambaabayo, cadowga haw gacangeena ka furfur. Haddii warkaasi aanu jirin, ciddu ka soo yeedhay ayaa lagala xisaabtamaya. Saaxiibayaal, faalladeena iyo qodobada barnaamijkeena aan ku faallaynayno waxaan kusoo gabagabeynaa xubinta caalamka. Waddan ka mid a waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Kosofo, ayaa la saadaalinaya inuu aqoonsado Somaliland oo ay suurtagal tahay inuu Somaliland ku dhawaaqo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo badanaya wararka iyo saadaasha ku aadan waddamo hor leh oo Somaliland aqoonsanaya. Waddamadaas oo xalay aan soo qaadanay waddanka Argentiin oo xidhiir iyo diblomaasiyadeed la saxeeday waddanka Israa'iil, Kosofo iyo Azerbaijan ayaa iyaguna hore dowladda Israa'iil ula gelay heshiisyo. Dhammaan heshiisyada dowladda Israa'iil ay waddamada la gelaysaa waxaynu sheegnay inuu dhabaxaad u yahay ama uu dhabada u xaarayo inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama Somaliland ay dowladda Israa'iil si buuxda ay u aqoonsatay, islamarkaana ay usoo magacowday safiir halkaa u fadhiyi doona. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba waxaa la rajeynayaa inay furmaan mawjadaha Wadamada aqoonsanaya Somaliland guud ahaanba. Saaxiib, qormadeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan inoogu kanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, waa jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadh waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.